Kulan ballaaran oo jaaliyadaha kala duwan ee Afrikaanka ee ka ganacsada dalka South Africa, oo ay Soomaaliduna ku jirto, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalkaasi. Waxaana kulankaasi la iskula soo qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa boobka loo geysto goobaha ganacsiga ee dadka ajaanibta ee qaaradda Afrika kasoo jeeda ee ka ganacsada dalka South Africa. Wariyaheena dalkaasi nooga soo warama, Cabdulaahi Balwaan, ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Johannesburg.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen qaar ka mid a madaxda jaaliyadaha Afrika, islamarkaana qaxootiga ku ah dalkani Koonfur Afrika, oo looga hadlayay hantiboobka shacabka Koonfur Afrikaanka ah ay ka geysteen deegaano ka mida gobolka Gauteng iyo sida dowladda Koonfur Afrika loola xisaabtami lahaa. Kulankaasi waxaa magaca Soomaali ku matalayay madaxda Somali Community Board iyo guddi culimaa udiin Soomaaliyeeda, waxayna goobtaasi kusoo bandhigeen boobkaasi loo geystay hantida ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba doorka ku habboon dhankooda inay ka qaataan. Telefishinka RTN ayay u suurta gashay inuu kulankaasi wax ka weydiiyo madaxda Somali Community Board.
Aan ka xunnahay dhacdadii dhacday ee lama filaanka ahayd. Walaalaha Soomaalida oo dhibku soo gaarane, waxaan Alla ooga baryaynaa bedel khayr qabo. Tan iyo xalay waxaan u taagnayn samata bixinta dadka walaalaheen oo dhibka gaaray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dil oo muwaadin Soomaali ma jira, inkastoo jiraan dhaawacyo, dad la dhaawacay iyo hanti la boobay. Waxaan kala hadalnay taas xalay ugu horreysay wasiirada amniga, wasiirka ganacsiga, komishnarka booliiska gobolka. Maanta waxaan wadnay shirar aan la yeelanaynay safaaradaha, khaasatan kuwa maaragtay dadkooda ama muwaadiniintooda dhibka gaaray. Berritoolena sidoo kaleeto waxaanu qaban doonaa maaragtay shir jaraa'id oo weyn oo iskugu imaani doonta jaaliyadaha dhibka gaaray iyo jaaliyadaha Afrikaanka iyo Eeshiyaanka, annagoo doonayno inaan ooga hadalno dhibkana geeyey, codsina u dirna. Waxaa kaloo barbar socdaa berritoole inaan kulamo la yeelan doono meeyarka ama duqa magaalada Johannesburg, Herman Mashaba, ee gobonatooraha gobolka iyo wasiirada maaragtay, khaasatan wasiirka amniga gobolka iyo wasiirka ganacsiga. Insha Allahu tacaala, wixii dheeraad oo soo kordhane mar walba diyaar waxaan unahay inaan miidiyaha la wadaagno. Jaaliyadaha waxaan ku kulannay magaca jaaliyadaha Afrikaanka ama African Diaspora Forum. Waxaan ka koobannahay 35.
Aad waxaan u cambaaraynaa ani ahaan oo aad ii taabanayo, dad baa waddankan nagu metela oo ah safaarad waddankan mas-uul inooga ah. Ilaahay ka sokow, ayagaa waxay dhaheen annagaa mas-uulka ah Soomaalida. Haatan muxumeeye, weli waxaan aragna ma laha wax ay baaq direen, ma arkin. Idaacadahana waa la soconnaa, xataa hal qof inooma imaana safaaradda ka socda oo dhahayo war communitiga xaaladiisa halkay maraysaa. Xalay waxaa ordaya waxay ahaayeen guddoomiyaha Camir iyo xoghayaha joogtada ee Cabdirasaaq Maxaan Jecel iyo aniga. Waxaa lana ordaynay ilaa abtunaana saana u taagannahay, iyo nabadoonnada qaarkood oo ordayaan iyo dad ganacsataa oo dadaal badan ku jiraan. Runtii waxaan leeyahay safaaradda doorkeedii waan la'nahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrintan wasaaradda arrimaha dibadda ay kala hadasho. Dhibaatooyinkan in badan ay soo socdeen, haddana in laga hortagaa loo baahan yahay.
Markii ugu horreysay oo guddi jaaliyad Afrikaan ay go'aan ka qaataan hantiboobka shacabka Koonfur Afrikaanka ay caadaysteen, lamana oga go'aankooda dhanka Koonfur Afrika dowladdeeda sida ay ka noqon doonto. Cabdilaahi Balwaan, RTN, Koonfur Afrika.